Waxaan horta aad uga xunnahay dacwadda wargeyska Haatuf. Maanta waxaa ka mid ahaa dhegaystayaashii dacwadda dhegaysanayey. Waxa weeye daraa tole waxaanu durnay garsooraha oo ay looyaradiisii dureen. Waxa lagu beddelay garsooraha la idhaha Salebaan Dheere. Salebaan Dheere wuu diiday kiiskii. Haddana Maxamuud Cabdirasaaq la idhaha baa shalay lagu beddelay, ninkiina wuu diiday. Labada garsooreba waxay noo caddeeyeen in kiis xukunkiisii la wado aanay la wareegin. Waxaa naloo sheegay oo xogtu ay noo sheegaysaa in xukunka loo diyaariyey Haatuf uu kala yahay saddex qaybood: 6 milyan oo shilin oo ganaaxa oo la yidhaahdo waxaa la siinayaa marwada iyo inankii soddonka oo ahayd, iyo 2 sanno oo xadhiga, iyo 6 bilood oo ruqsadda wargeyska lagala maqnaanayo. Qorshe la sameeye weeyaan. Marka waxaan leeyahay saxaafadda iyo ciddii xorriyatul qowlka jecel, mudaharaadaynu ku bilaabanaa ilaa 24-ka bisha. Maalin kastoo salmiyanu samaynaha loo diyaar garoob. Wasalaamu calaykum. Yaa xukun la diyaariye weeyaan.
Sidaad wala arkaysaan badda waxaanu ahayn qareenadii difaacayey suxufiga Yuusuf Cabdi Gaboobe. Maantana waa maalinta u muddaysnay dacwaddiisa, maxaa leeyahay, difaacii maragyadii oo la dhegaystay oo dee sida waafaqsan xeerka. Waxaanu durnay garsoorihii markii hore dacwadda hayey si waafaqsan qodobka 10aad ee xeerka habka ciqaabta. Waxaa waajibku yahay haddii maadaama garsoore la duro, dee garsoore kalaa galkii la wareegay oo soo akhristay.
Sida uu qabo qodobka 11aad iyo qodobka 10aad ee xeerka habka ciqaabta.
Garsoore kalaa la wareegay galka oo soo akhristay. Isla garsoorihii kale oo noo muddeeyey dacwadda oo aanu filayna inuu garsoorihii kale dee dacwadda maaragtay halkeedii ka sii anba qaado, ayaa waxaa dib loogu soo celiyey isla garsoorihii aanu durnay. Sidaa awgeed waxay noqotay inaanan procedurekii dacwaddu aanu saxsanayn. Kadibna shantaydii qareenna difaacayba ay maxkamadda u soo jeediyaan soo jeedina inaanay u suurtagal ahayn inay dacwaddii galaan. Suxufigan difaacaynana uu sheegay inaanu isdifaac gelay si waafaqsan qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta. Saasay ahayd. Marka amaanu difaacin, wax dhegaysiyana kamaanaanu qayb gelin, maadaama procedurekii dacwaddu maray habaabay, saasaanaanu uga soo baxnay.